Yahay ninka awoodiisa maalid CIA da lacag ma bixin karto, arrimaha dibadda lacag ma bixin karto, FBI da lacag ma bixin karto. Asaaba waxa uu yahay hanti dhowrka guud ee Maraykanka. Yani Maraykan uu qasay dadkii dhan Maraykanka, shaqaalihii oo FBI da, CIA da. Wuxuu yidhi 7000 oo shaqaale iscasila, shaqaale cusubaan qoraani. Marka Carabtii ayagoo aan shirin inuu hal hal u wacdo keenay, kaale adiga, kaale adiga. Aniga waa isuba siri, Masarna waa qaaday reer Gaza, kuwana waa qaadayaan Urdun, waana kala qaybsanayaan.
Marka marka warbixinta Daraad aan sheegaynay Xasan inuu macnihii 960 bilyan mashruuca ee hal gobol oo Soomaaliya in la dejiyo Falastiiniyiinta, sida gobolka Bari, sida ma arkaysa macnihii Sanaag ama Shabeellada Hoose iyo Baraawe, macnihii warbixintaasi way fadhidaa Soomaaliya.
Ghazana anaa qaadanayo. Waay aa loo wacay Ciraha hadda saa loo buunbuuninayaa? Ninka dadka waxay ka fikiraan, mogtahay, mustaqbalka fog ee aragti fog ee dalka leeyahay. Ciro maxaa loo wacay hadda? Maxaa gacan loogu siiyey buurahan Calmiska inuu dagaalkan gala hadda? Ninkan 20 sannadood meesha ka fadhiya hadda maxaa keenay inuu dagaalka galo? Ayagoo waddanka dhan ku farcamay dadkaas. Hadda uu rabaa Maraykanka inuu meelaha safeeyo, ilan xoog muu ahaaye inuu dad soo dejiyo, dadkiina ay mujaahidiin kale meesha soo degaan. Hadhowda Geeska Afrika dhinaca kala marka waa in la safeeyaa buurahaas. SSC waa in lagu celiyaa meeshay joogtay oo la kala qaybiyaa nuskii oo Puntland iyo inta in loo sameeyo confederal Puntland iyo Somaliland ma dheera. Xasanse waxaa loogu diiday waxa waaye ninkan boodbooda waay mo marka uu arkay cirina automatic Amiirka Qatar loo hadlay iyo Farmaajo.
Farmaajihii uu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u dhiman inuu istoogto uu dhahay.
Automatic ya. Warkaas ka bax, warkaas ka bax, togsi aa yimid markaane automatic Farmaajo loo hadlo wuxuu Amiirka Qatar ma ii saamixi kartaa inaan 2 daqiiqa la hadlo? Inuu Khadar tago rabe oo dadkan ku jibiyo intuu Azerbaijan tegin ee Khadar dabaalme. Carab waa iska jecel yihiin. Raalli ah waa yidhi Xasan, stop, meeshaada naga joog. Azerbaijan waa tuu carray. Azerbaijan muxuu ka doonay marka? Koofi gaabta. Marka waxay rabtaa Xasan sanadka ka dhiman in waxaas dhan laga dhameeyo hadda. Maxaa kuu soo haray? Carab waatan u dhammaatay. Islaamka iyo Carabka maatan hadda Gaza waa la qaadanaya, jidka Indiya ka imaanayay ilaa
Barnaamijkan macnihii silsiladan iyo jidkan iyo tareenadan sanado ka horaan ka hadli jirnay meeshaasi dadkaasi in la barbixin doono ha.
Hadda haddii laga celinin, aan laga qabanin, lana sabtiga u fiirsa. Hadday sabtiga weli wuxuu yidhi hal hal iyo laba laba waa dhammaatay, hal mar aad dhiibaysin waxaa haysin oo dhan oo nool waynan ahayn hubkeenna iyo Israa'iil. Aniga askari ma keenaysi, laakiin dadkii burburiya dhamaystiraa waxa dhiman Falastiin oo dhan ya Urdun. Waxaa la yidhi haddaad diiddo adigana waa ku jirtaa xisaabta, laanna Falastiin waa saaran tahay. Masarna hadday Seenaa diiddo beri beri danbuu qaabila. Urdun meesha waa kasoo cararay, wuxuu yidhi anu intaasaan samayn karaa ee waxaan sugaynaa markaad qaabisho Sisi yaan arkaynaa, waxaan ka tashan doonaa oo xagga aan geyno fadhiga aan geyno wadamada Carabta shirka degdega. Dee mare sirta dhan og tahay America iyo Israa'iil og yihiin, maxaa laga fadhiisanaa marka? Intaan la teginaa la fadhiistaa.
Way.
Ha.
Cornele, annaga marka macnihii Falastiiniyiinta nafsadeenna Suudaan la rabay in la geeyo teeramkii hore Trump siduu heshiis kula galay.
Waa la Geynaa.
Laakiin hadda annagaana lagu bedelay, annagana waa nala soo wadaa Soomaali.
Mayo, Sudaanna waa la geynaa. Ayaamahan Burhaana socda muu jeedo, ninkii waa loo dhameynaa Xamidity meel kasta laga qabsanaya. Hadda in la dejiyaa la rabaa dagaalka Suudaan la dhameeyo oo Xamiditina iska bax la yidhaho, meelaha iska tag ama la dilo. Dadkan waa kugu shaqaysana, adigaana ku dilaayo mogti. Waa tan Suuriya laga dhamaystaa, Suuriya nafteeda nusaa laga dejina. Suuriya waa ninka hadda xalay la fadhiyay oo wadahadal kula jira Benjamin Netanyahu, asaasoo daawan jiray dadkiisoo dhan. Suuriya waa tan hadda laga dhamaysto, wax walba laga dhamaysto.
Ninkan wadaadka ah oo Jawlaani la leeyahay oo ma arkaysa macnihii ay raadin jireen reer galbeedka maantay macnihii Israa'iil oo xataa duqaynaysa hadday rabto Suuriya kama hadlayo Sooma.
Yaa wadaadka Waxay haystaa 15 kiilo oo caasimada waxa u jirto 15 kiilo dhulalka ay qabsatay, ma ka hadli karo.
Iyadaaba keentay, ayadaana soo daaweysay, ayagaana soo daaweyn jiray. Ninkan waa iska joogay meesha. Adoo nin 10 malyan lagu raadinayo fi yowm waleyla, maalin iyo gudahooda laga dhigay nin Carabta dhan ay qaabilaan, Carabta dhan sanduliya lagu yidhi taga hana idin yimaado. Sacuudigana ka bilaabo la yidhi, barke meeshaa ku dhalataaday, meeshaana kusoo kortay. Ninkaa marka hore Abubakar Baghdadi uu gacan saala lahay ninkii Daacish asaasay, kadib waa dow jabhadiisa gaarka samaystay, Annusra maa nusra maa la yidhaha. Marka xataa Turkiya qayb uu ka yahay. Xataa Turkiya ha umalaynin Turkiya inuu Soomaali jecel yahay. Turkiya waana jecel yahay. Maalin abaaro noo yimid, gala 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 gala. War meeshaan masaalix watan, masaalix wadan yaa laga fikiraa, masaalix wadankaa socota. Turkiya dantiisa Etoobiya ku jirta. Cira hadalkiisa waxaa ku jiray iyo ninkii DP World haystay. DP World ninka haysta wuxuu yidhi Ethiopia is very important population of one hundred. Haddii dhegaysto khudba waa arkaysaa 120 milyan dad ah bilaabadan inay noqdaan ma hasin. Waa shan hal deked mahaya, shan dekado inay helaan. That's why aan u siinaya siri shirka aan ka siinay dekada Berbera, laakiin hadda waa inay dekada ayagoo xor u yihiin inay helaan. Lan waa muhiimad ganacsi. Wallahi dhegayso, ninka diib Jaasim Aljaasim kan DP World xukuma, Cirana waa ku raacay, wuxuu yidhi waa dalalka jiiraanka ee badahan lahayn, waa inaan soo dhaweynaa si ay badad u helaan.
Waay.
Ee meel
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waana lagu shaqaystay, ma arkayse, Soomaaliyana waa lagu burburiyey, maantana bannaanka la geeyey Sooman, shirkii Imaaraadka waa loo diiday.
Adi naag dhilo oo habeen la tumatay oo lacag siisay ma guursanay adi oo aad ogtahay meeshaa ka soo qaaday?
Abadan, dhilamaba u tegina, laakiin haddii Haddii ay qabato, maya.
Masii wadwaday. Maya, ma sii wadwaday.
Si wadwadid maxay tahay?
Adi kuu tagaa jira maaha.
Dhilamaba la kulmaayay aniga.
Maya, lacalaan ku dhahoya. Ninka duqanka eh. Aniga haddii aan Itaaliya baabuurka joogsado oo gabar Talyaani aan soo wado oo kuwa jeeda ka taagan ee dabku uu shidan yahay ee habeenkaa la tunto aan ka helo, habeen kale aan raadiyo iidale aan ku daba socdo, maxay ii arkaysaa? Dulli aan wax kale ka siin, laag kale ka siin. Marka hal habeenoo ku qabsatay aad raadisay, haddii aad rukun u noqoto, macmiil u noqoto, marka waa laga dhamaystaa. Kaartaa la yidhaha, waa lagu kaarta baxay Xasan, waa laga dhamaystay. Laanna xilli lasii wado ma la joogo, lanna sabab lagu wadaba meesha ma taalo, lanna gudihiisa waa qasan yahay. Meelahii muhiimka ahay waa ka go'een Puntland iyo Jubbaland. Waxaa dhiman xagga FAO oo maanta la fadhiyey, ninkii Lafta Garan ahaa. FAO waxay seexeen in meesha Somaliland laga quudinayo inay qorto Mayland. FAO maanta waa la fadhiisatay Cabdicasiis Lafta Garan, waxaa lakala seexday in horumarin xoog leh lagu xoogiyo beeraha oo Mayland. That's why Xasan Mayland wuxuu aga sabri laayahay. Mayland waa inay isqabsataa. Mayland gas, dahab, petrol iyo FAO. Maanta waxay ictiraaftay Soomaaliya o dhan in meesha laga quudin karo.
Hadde macnihii Lafta Gareen wuu feermeeyey, FAO baa tagtayba, adduunkii baa tegey macnihii beeraha maanta Baydhabo.
Maanta tii u dambaysaa la qiimeeyeyba, madaxdii FAO waa tagtay in meesha mashaariicda beeraha laga horumariyo ee Soomaaliya dhan meesha laga quudiyo. Baahi danba la maqlay, laakiin maandeed ha samaysta Cabdicasiis. Mushkilada Xasan waa dhammaaday, waa la ogyahay. Meesha ayaa ku dambayn doona. Xasan inuu dhammaaday waa la ogyahay. Asaga naftiisa waa ogyahay, asiga naftiisa waa ogyahay. Aniga waxaan se ku xumahay dadka dhahayo maandeedkiisa dhamaada xabadaan ku tuurina. Haddaba xabada idinku tuuri waay, maandeedkiisa hadduu dhamays maxaad sugaysin? Sanad iyo 2 bilood haddaa Xasan sugtiin, dowlad ma arkaysin. Koowaa lasoo bilaabo. Adigu waxaad sheegaysaa chapter 7 iyo chapter waxaa ku noqonaysaa wallahi oo 20. Xasan in dowladda loogu tago lagama yaabo. Xasan laana dantiisa waxay ku jirtaa inuu wax qarxiyo. Xasan isqarxis oo ku jira, asagaa dhihi jiri Farmaajo ha istoogto, asaga haddii inay istoogto u baahan, laakiin keligiis ma istooganaa, dad badanaa isla tooganaa. Laanna dowlad ku soo aroortay hal gacan, anaa wasiir eh, anaa barlamaan eh, anaa agaasime eh, ilmahayga haddii badato gabadhaydaa tegayso jeneraalo dhex fadhiisanayso oo finaha laga soo duuba haddii la rabo, caarkiisa uu naxayni, yani caarkiisa muu naxaayo ninkan. Askar carbeed baa gabadhaa dhex fadhiisanay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Askarna waa ahayn, waa naqaanaa saqajaannimada askarta, waa soo marnay saqajaannimo askari. Askar asoo ooman gabdha arkay Weliba markay gabowaan ugu sii daran yihiin. Askari hal naag keligiis guursada ma aragtaadi? Meeshii la geeyeyba naaga ka guursada askari. Marka askari wax ka naag jecel ma laha, khaasatan qolooyinka militariga oo meel kasta loo wareejiyo.
Marka madaxweynaha inuu gabadhiisu macnihii saraakiil iyo xarun sirdoon keligeed u diro uu ku qaldamay baad leedahay.
Marka Xasan Soo ugu diraysaa maalanta mise anaa kuu malayna? Asiga la jirtiyaa khalad ee koob markii asala socotiyaa khalad ahaa. Markaasoo Mahad Salaad daba dhigay Belgium tag, wuxuu daba dhigay Fiiqa xagga tag, kuwaasoo inuu kuwaas inoo raacayba khalad ee Fiqi iyo Cali Balcadi muu naxariisanaya kuwaas? Ilan waa gabar kaligeed banaanka loo diray. Balse waxaa kaaga daran, Shabaab mihi Xasan soo ku dhahaa waa Shabaab aabaheed iyo hooyadeed ilaa maanta Shabaab yahay. Asaga Shabaab waay. Mukhtaaro oo ii socbiya dhahay maqlin waad haddii ii socbiya waa tooba keenaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiir waaya, waa nin diinta ka shaqeeya. Sacabis iyo diintana waa la kala celiyey. Allahu akbar hadday rabaana dhahaan.
Ii sacbiya buu yidhi.
Ii socbiyahay kulahaa alla maqli maya adi su-aasha markii la weydiiyey maka tooba keenta
Laakiin laakiin mudaaraadkii Baydhabo Falastiin lagu taageerayay markuu amiir ku-xigeenka Shabaab ahaa ee Yuhuudda lagu banaanbaxayay, shacab sacabka markay isku dayeen lama sac Xaaraan waayuu yidhi.
Xaaraan waa isku dhahay.
RRadana wuxuu yidhi Kuwii dhihi jiray RRA iyo 9 iyo 8 iyo RRA ku faani jiray aaway maantay?
Asana haddii ii socbiya yidhi ka waran.
Madaxyadaa laga guraaya. Marka yacni haddana sacab uu leeyahy, waa sidee?
Ceebta waxay tahay nin inuu meel loo diray oo canshuur inuu ka hadla loo diray, wuxuu meesha ula tagay: ani waa ka tooba keeni, cawo kastaan ka tooba keena, cawo kastaan Ilaahay waxaan rasuulka wuxuu yidhi anoo rasuul maalin kasta 70 jeer innii astakfirullah 70 mara, ow xadiis kalena wuxuu dhahaa astakfirullah fi lyawmi 100 mara. Rasuulka waa dhahaa asagoo dembigiis kor hoos.
Laakiin cashuurta nafsadeeda sow xaaraan maahan uu dooda ay Robow?
Waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa. Canshuur maxaa geeya asaga? Asaga zaka hadduu aruuri lahay, canshuur waa laga maarmi lahay.
Marka xadiiskiina wuu akrinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddana cashuur ayuu bannaysanayaa oo xaaraam ah in la qaado.
Zakada haddii sax loo aruuri Ii socbiya yidhi, ani waa tooba keen. Haddii tooba keenta, cafis ma weydiisatay.